War-saxaafadeed ka soo baxay xarunta madaxtooyada ee Somaliland ayaa waxaa xilka qaadis iyo magacaabid lagu sameeyey xubno ka mid ah xukuumadda Somaliland. War-saxaafadeedkaasi oo nuqul ka mid uu soo gaadhay xafiiska warqabadka ee telefishinka Somnews ayaa waxaa u dhignayd sidan: Ujeedo wareegta madaxweyne, ujeedo xilka qaadis. Ku socota mudane Cabdirashiid Xuseen Cabdalle Gargaar, gudoomiyaha gobolka Sool. Ku socota Maxamuud Axmed Maxamed Shiil, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sool. Ogeysiisa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland. Ku socota mudane Siciid Saalax Shire, maarayaha madbacadda qaranka. Ogeysiis maareeye ku-xigeenka madbacadda qaranka. Mudanayaal, sida aad la socotaan, xilka qaranka ayay sunnihiisa tahay inuu meerto noqdo oo hadba loo egmado ciddii hanan karta. Sidaa daraaddeed waxaan gartay in laga bilaabo taariikhda maanta aan idinka qaado xilalkii aad hayseen ee kale ahaa guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Sool iyo maareeyaha madbacadda qaranka, ayaa lagu yihi war-saxaafadeedkan. Sidaasi oo kalena waxaa lagu yihi: waxaan idinka mahad celinayaa muddadii aad hayseen xilka qaranka ee kale ahaa guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Sool iyo maareeyaha madbacadda qaranka. Sidoo kalena waxaan farayaa, ayaa lagu yihi, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha inuu xilalkan u kala wareejiyo mas-uuliyiintan heer gobol iyo kuwa cusub sida ugu dhaqsaha badan. Isla war-saxaafadeedkaasi kasoo baxay xarunta madaxtooyada waxaa lagu magacaabay xubno ka mid ah xukuumadda, waxaana keliyiin sidan: Markaan arkay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobka 90aad, markaan arkay aqoontooda, kartidooda, waayo aragnimadooda, markaan ku qancay inay hanan karaan mas-uuliyadda ka dhalanaysa xilalkan, markaan sameeyey la tashi, waxaan go-aamiyey in mas-uuliyiintan ay qabtaan xilalkan hoos ku xusan. Kow, in laga bilaabo taariikhda maanta aan xilkan u magacaabo Maxamed Cabdi Gurxan, agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta maaliyadda. Laba, Maxamuud Raage Ibraahim, maareeyaha madbacadda qaranka. Saddex, Cabdiqani Maxamuud Jiidhe, gudoomiyaha gobolka Sool. Afar, Salebaan Diiriye Cabdi Joof, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sool. In laga bilaabo taariikhda maanta aan mas-uulkan u bedelo xilkan Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Ismaaciil, agaasimaha guud wasaaradda cadaaladda. War-saxaafadeedkaasina waxaa ku saxiixnaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Cabdirasaaq Axmed Cabdi Koronto, telefishinka Somnews, Hargeysa.